Kulanti wacan wanaagsan idilhantiin baa khiyaartayna daawanaysa, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah maalintii koowaad ee Ciidulfidriga oo si weyn looga ciiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga kadib markii uu la dukaday salaada ciidda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku baaqay in nabad lagu soo dabaalo dagaalka ka soconaya Laascanood, xilli Amnesty International ay war ka soo saartay dagaalka ka soconaya Laascanood. Dibaddana waxa aan idinkugu hayaa xabad joojin 72 saacadood ah oo ka dhaqangalaysa dalka Suudaan. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii warami doona. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay. Waxaa maanta si weyn lagaga ciiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay goobaha lagu dugto salaada, waxaana ugu horeysay garoonka Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo kumanaan ay isugu yimaadeen salaada ciidda si ay ugu ogaan. Salaada kadib ayay isugu hambalyeeyeen ciidda Ciidulfidriga.
Maanta waxaa joognaa garoonka Xaawo Taako magaalada Beledweyne, kaasoo lagu oogay salaaddii ciidda Ciidulfidri sanadka 1444 hijiriya. Waxay noo tahay maanta maalin farxadeed sida dhammaan islaamka ay ugu tahay. Waxaan halkan aan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan waxa weeyaan Soomaalida inta luqadiida taqaana, si gaara reer Hiiraan waa u hambalyaynaya. Waxaa leenahay ciidul mubaarak calayna wacalaykum. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo ayadana mataqaana nagala soo qayb gashay munaasabadan mataqaanaa ah oo aad in ciiddan Ramadaankan uu noqday Ramadaan dhammaan dunida islaamka la isla wada soomay, haddana ciiddii ay iswaafaqday. Waa nicma Ilaahay. Waxaa leenahay Allaha noo sii daa'imiye insha Allahu tacaala. Muslimiintana sidii mataqaanaa isku waafaqeen qalbigoodana Allah isku waafajiye insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay ciiddan waa ciiddii farxadda, waa ciiddii iscafinta, waa ciiddii isxariirinta dhammaan insha Allah qalbiga in la isku furo.
Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan sii salaamaya ummadda reer Beledweyne inay ku ciidaan farxad, bashbash, barwaaqo. Ilaahaygiina soo waafajiyey inaan dhammaystirno Ramadaankii. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa hooyaday, walaalahay, ilmahayga, xaaskayga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfidriga ee Ilaahay uu nagu wada ciidsiiyey annagoo ijmaaca oo dhammaan ummadda dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan bulshaweynta reer Beledweyne waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfidriga.
Isla wararka ciidda ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal shacab ah kula dugtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi uu hambalyada ciidda u diray kadib markii ay soo idlaatay salaada ciidda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadda, waxaana uu sidoo kale sheegay in ciidani kusoo aaday xilli dalka uu ku jiro dagaal xoreyn ah. Sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha, waxa uu sheegay in dagaal sifeyn ah oo ururka Al-Shabaab lagaga sifeynayo dalka uu soconayo xilligani, waxaana uu sheegay in ciidani ay kaga duwan tahay ciidihii hore. Madaxweynaha shacabka la hadlaya ayaa yiri:
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ciid wanaagsan, ciid ilmubaarak, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Wixii ciidda ku habboonaa ee la dhihi lahaa sheekha ayaana yidhi, oo ay ugu weyn tahay in aan colaadda yarayno, oo walaalkaa haddii la yidhi 3 maalmood ka badan ha ka maqnaanin walaalkaa haddii ay wax idin dhex maraan, annaguna aan sannada kala maqannahay dadkeenna qaarkiis, meeshaas waxaa ku jirtaa islaha cibaaro loo baahan yahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto wixii sheikha uu ka yidhi. Intaan kala maqnaanno, weliba aanan colaadda iska yaraynina, idaacadaha iyo maxaanku idhahdaaye baraha bulshada iyo meelaha aan farriimo aan habboonayn isaga farnahay sax ma aha. Qof walba asiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya, asiga oo maalinta aakhira ee weyn ka fekeraya, walaalkaaga cafi, walaalkaa cafi, isaguna ha ku cafiyo. Qof walba Soomaalidu aan iscafinno walaalayaal. Maanta waa maalin aad iyo aad u macno leh, Ilaahay agtiisana macno weyn ku leh. Annaguna aan farxad Iyo wanaag aan ku ciidayna maanta. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo. Walaalkaaga a wax u qabtid, cafi, cafi iyo saamix waa fiican tahay insha Allah. Adduunyo iyo aakhiro isla jiro ayay leedahay, muxuu ahay, cafintu ama saamaxaadda. Dadka bini'aadamka oo dhan diin kasta uu haystana waa isku raacsan yahay iscafinta iyo, maxaanku idhahdaa, saamaxaaddu in ay macno weyn u leedahay. Ma aha keliya inteenna muslimiinta ah, laakiin caalamkao dhammaado. Annaguna dadkii adduunyada ugu khayrka badnaayaan nahay. Marka inaan, maxaanku idhahdaa, iscafinahay waa saas. Taas markaan intaa uga baxo, dalka xaaladiisa iyo duruufihiisa in badanna waan ka hadalnay, waana dadka Soomaaliyeedna xog ogaal buuxa ayaan u nahay, walaalayaal.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la dugtay kumanaan shacab ah gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa salaada kadib waxa uu shacabka maamulka Somaliland ugu baaqay in nabadda iyo sidoo kale midnimada lagu dadaalo, waxaana uu sidoo kale sheegay in xuduudaha ay yihiin xuduudihii isticmaalka uu xadeeyey. Waxa ugu baaqay shacabka magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool in ay isdejiyaan, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo gobolkaasi. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daba socda baaqa hore ama hadallo hore oo kaga yimi sidan oo kale, islamarkaana dhaqangeli waayey, maadaama ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaguna uu ku baaqayo nabad. Dhanka kale, hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay kaga hadlaysa xaaladda magaalada Laascaanood. Warbixintani ayaa waxaa lagu sheegay in duulaanka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana weeraro, duqeymo iyo sidoo kale madaafiic aan loo maaldayin ku garaaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ciidamada maamulka Somaliland ay burburiyeen isbitaallo, iskuulaad iyo masaajidyo. Sidoo kale warbixinta ayaa sidoo lagu daray in ciidamada maamulka Somaliland ay si arxan darra ah u gumaadeen dad shacab ah. Warbixinta Amnesty International oo sii soconaysa ayaa lagu sheegay islamarkaana loogu baaqay dhinacyada in ay joojiyaan islamarkaana ay u guntadaan sidii loo ilaalin lahaa nabadda. Waxaa loogu baaqay in la ilaaliyo sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale bini-aadantinimada, baaqyada caalamiga ah. Islamarkaana waxa Amnesty International sheegtay in ay la hadleen 37 qof oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo isugu jira dhibanayaal, ehelada dhibanayaasha, dhakhaatiir, markhaatiyaal oo dhammaantood ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa ciidamada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa waxa ay aqbaleen xabad joojin soconaysa 72 saacadood. Xabad joojintani ayaa loogu dhawaaqay sababo la xiriira munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Labada dhinac ayaanan isku waafaqin amaba aanan markaasi dhaqangelinayn xabad joojintan, maadaama hal dhinac ay tahay oo ciidamada RSF uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo oo loo yaqaano Xamiiti uu dhinaciisa oo kaliya aqbalay. Hase ahaatee wax wara ayaan kasoo bixin dhinaca Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaanka hogaamiye ciidamada xoogaga iyo sidoo kale militariga ee dalka Suudaan. Ciidamada RSF ee Suudaan ayaa waxay sheegeen inay ogolaadeen xabad joojin soconaysa 72 saacadood, taasi oo la xiriirta howlaha biniaadantinimo ciidda muslimiinta ee Ciidulfidriga. Magaalada caasimada ah ee Khartuum waxaa gelinkii hore ee Jimcaha maanta ka dhacay qaraxyo iyo sidoo kale duqeymo, mana jirto wax wada hadal ah oo kasoo baxay ciidamada iyo sidoo kale taliska guud ee Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Kumanaan ayaa ka qaxay magaaladaasi. Kuma uusan xusin xabad joojinta hadalka horey loo duubay lana soo dhigay barta Facebook ee ciidamada. Xabad joojintani ayaa kusoo aadeysa maalinta koowaad ee ciidda, maadaama islamarkaana hal dhinac ay ku dhawaaqeen. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.